May, aabale aaba marta cunug marta aabihiis oo magacaaba, anikan aabahey mar hore yaraantii ay ugu dambeysay. Markaas aabahay inuu an ila joogo waa jeclaa lahaa, haddooba nool yahaba oo Xamar meelahaas oo jiro uu nool yahay isoo wac, haddoo dhintana wow dhintaba.
Allah u naxariisto.
Ilaah u naxariisto.
Inkastoo xaas ay tahay oo ay guursatay, haddana waxaa haya xanuunka nolosheeda inaysanba arag aabaheed. Waxay la nooshahay adeerkeed eeddo uu qabay, sida ay noo sheegtay. Inkastoo hadda ay guursatay, nolol qurux badan iyo dadaal iyo wax walba, waxaa iga muhiimsanay leedahay in aabahay helo. Aabaheed waxaa loogu sheegay Yemen, magaciisa, qabiilkiisa, tilmaamo dhowr jeer in lagu soo arkay, laakiin waxaa laga yaabaa inuusanba ogeenba gabadhan weyn inay u joogto. Sidaa daraaddeed waxaan codsan lahaa inaan iswaafajino. Ugu horeyna muuqaalka loo sheergareeyo. Saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkeeni baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Illintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riile. Muuqaalkana waa muuqaal saameyntiisa leh. Waa gabar Soomaaliyeed oo ilmadu gobo ka leedahay, gargaar iyo gurmad iyo caawinaadna sheertiin aysan ugu horreyn. Sidaa daraaddeed gabadhan ayaan jeclaa inaan fursad siiyo. Haddaad igu cusubtahay, ugu soo biir, subscribe leh, dadkii la caawi, muuqaalkan sheergare, meelo badan gaarsii, Facebook page-keena follow iyo like aad tiraahdo. Farxad weyn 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 aynay noo tahay, sababtoo ah dad kale oo badan ayaan caawinaynaa. Page Cabdicasiis Riili iyo barnaamijkan Ilintirba sheergareyntaada iyo follow iyo like-taada kama maarmaan. Walaashay macaan, soo dhawow. Marka hore magacaaga iyo deegaanka aad naga soo booqatay maanta.
Idman Maxamed Jimcaale.
Idman Maxamed Jimcaale, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Ilintir. Idmanay, intee naga soo booqatay, walaal?
Madiinaa kaa soo booqday.
Madiino, magaalada Muqdisho bartankeeda.
Haa.
Haye.
Aaba ayay maqan marka.
Aabbaha adigu laa kaa maqan?
Haa.
Lugaha kor iska saaro si qarafta u yaraato. Aabbaha adigu laa kaa maqan?
Haa, aaba ayay maqan.
Ilaa iyo goormuu aabba kaa maqan yahay?
Ilaa anoo yaroo baxay, ilaa iyo 26dii maqan.
26 sano.
Haa.
Aabbaha magaciisa oo dhammaystiran noo sheeg.
Maxamed Idman Maxamed Jimcaale.
Aabbaha Maxamed Jimcaale Allah.
Haa.
Soomaaligu ka aabbaha qabiilkiisa?
Murle.
Murulo ahaa.
Haa.
Yoo ka siiyaa ma lagu sheegay?
Ya.
Cidduu ka siiyaa ma lagu sheegay?
Nacabsoor.
Ha, waayahay. Way ku caawin doonaan dadka jaaliddas ka soo jeedo, muuqaaladana guruubadooda ay ku geyn doonaan. Ummadda Soomaaliyeedna uu garab istaagiya. Marka waxaa iiga sheekaysaa, intaan u gudbin aabbaha si lagu waayey iyo u gudbin, hooyadaa magaceed marka hore.
Hooyaday Foos Maxamuud Ukunaala.
Hooyadaa Soomaaliya ka ahayd?
Ya.
Hooyada qabiilkeeda yaa waay?
Abgaal waa.
Abgaalna?
Abgaal leedsan.
Ah, Abgaal waa hooyadaa.
Haa.
Waayahay. Hooyadaa iyo aabbaha intay isu guursadeen?
Hooyaday aabbahay Xamar ay isku guursadeen. Markay isku guursadeen, aabbahay tahriiboo rab woo baxay. Boosaaso tahay, Boosaaso markaa tahay, hooyaday way ka daba tagtay Boosaaso. Markii waxay dhahday, haddaaba tahriibaysaba ani madaxay isii ay dhahday. Boosaaso madaxeeda uu soo qaadatay, asina oo sii baxay, Yemen oo sii aaday. Ani marka saaid u yaraa, ani iyo gabar walaasheena ahayn. Yemen aabbahay madaxii marta oo soo siiyey, asina oo sii baxay, doonoo raacay. Markuu raacay Yemen oo aastay. Yemen markuu aastay, dad Yemen ka imaadeen waxay dhaheen, aabaha waxaa la dhahaa Sandheera la dhahaa ay dhah. Meesha oo Sandheera Maxamed Murlan waa la dhahaa. Dad oo Yemen ka imaadeen Xamar imaadeen ay sheegeen Maxamed Murlan waa la dhahaa, Sandheerana waa la dhahaa. Meesha oo muxuu joogaa Mukalla oo joogaa la dhahay. Markii waxaan dhahay dad meesha imaadeen markaa wareystay, aabahay walaalihiis way joogaan, eedayaashiis, adeerayaashiis way joogaan. Aabo markaaseti wax wicis iyo wax kale. Hooyaday marta meesha daba tagtay, martii la furay haddana iyadana way tahriibtay, meeshay aaday, way soo aragtay, way Xamar ay imaatay. Hooyo, aabo ma soo aragtay? Aabaha waa soo arkay dhah, meeshaas oo joogaa nin naaga istahaysata ay dhah.
Waayahay, aabbahaaga haddii uu maqan yahay, familka waa taqaanaa, adeerada iyo way
Adeerayaashay iyo eedayaashay way joogaan.
Waa joogaan.
Haa, Xamar ay joogaan. Waa la baafiyey, xataa idaacadaha ayaa laga baafiyey, wax war eh waa laga waayay.
Adi ma guursatay weli?
Ani waa guursaday.
Hadda xaas maa tahay?
Haa.
Ah, saygaaga muu sheegtay baafin aad samaynayso, aabbaha raadinayso?
Asaa ila socda. Waa isla socda.
Maasha Allah. Waayahay.
Aabbahaaga marka maxaa fariin oo hawad u marsiin lahayd, maxaa u sheegi lahayd?
Aabe aniga hal gabaraa joogto, gabarta waxay jirtaa Sacuudiga jirtaa. Isku aabo leenahan, isku hooyo ma nihin. Markaaseti aniga iyada waa u baahannahay inuu aabe waxaa rabaa haddooba arka maqal iyo muuqeena oo arkaba aabe si dhaqsi leh xataa inuu nagu soo waco, meeshuu joogo iyo meeshuu ku suginaa le anita rabnaa inuu soo wacaa rajeyneynaa.
Wax kaloo duruufa oo aabba la-aanta ay kugu hayso ma jiraan?
May, aabale aaba marta cunug marta aabihiis oo magacaaba, anikan aabahey mar hore yaraantii ay ugu dambeysay. Markaas aabe inuu ani ila joogo waa jeclaa lahaa, haddooba nool yahaba oo Xamar meelahaas oo jiro uu nool yahay isoo wac, haddoo dhintana wow dhintaba.
Allah u naxariisto.
Ilaah u naxariista.
Waayahay, saa jeceshahay Allah kuu sameeyo. Kulli aabbaha inaad aragtaa jeceshahay. Waayo abbaa macaan, aabba haddii sidaa loo waayey, adiga yaa kusoo koriyey, yaa la nooleed, yaa la joogtay?
Aniga eedaday oo adeerkay oo qabay, adeerta waa dhintay marta aabee la dhashta waa. Adeerta waa dhintay, eedaday aa la jooga marta. Eedadaa ilaa hadda la joogaa, wiilkii ay qabo marta waa adeerka dhale. Eedadaa la
Waayahay, hadda marka aabe Yemanuu joogaa, xog noocaasa heshay?
Aabahaa inuu Yeman joogo oo Maxamed Murule aa lahaa magaca kale, haddana Sandheera oo baxsada.
Aabbihii hooyo inta isu guursadeen?
Ya, Xamar ay isku guursadeen.
Laakiin aabbaa baxay, hooyo waa ka daba baxday.
Aa.
Duruufo noocaasaa dhaceen.
Aa, martay madaxay meesha ugu soo qaadatay, iyadana way sii baxday. Meesha martay Xamar ay imaatay, Xamar ay sii tagtay, Yeman ay aasatay, meeshay kusoo aragtay marka.
Waayahay, ummadda Soomaaliyeed abaa dareenkaaga fahmi karto ee barnaamijkan ku xiran, dadka nala caawiyaan, muuqaalada share garee, maxaa ka codsan lahayd?
Ummadda Soomaaliyeed maxaa ka codsan lahaa inay share gareeyaan oo aabbahe lila raadiyo, saasaa ka codsana.
Insha Allah waa lagu caawinaa, aabbana waa lagula raadinaa. Waxaan jeclaan lahayn inaad nagu soo laabato adigoo faraxsan oo aabe helay. Mararka qaar dadaa been kuu sheegaya, ku dhahay aabahaaga meel hebeluu joogaa, intasaan waaye, lacag dhiibkan waa, ayaa lagu sirin.
Insha Allah.
Waayo aabbaha hooyadaa taqaan, laguma qaldi karo.
Hooyaday ayaa taqaantaa.
Waayahay, marka waxaa loo baahan yahay telephone number lagala soo xiro shada kugu qorno.
Furaha 8 waaye.
Haye.
62.
Haye.
60.
Haye.
32.
Lambarkaasaa lagaa soo wacaa insha Allah. Waa mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay.
Haye. Wax kaloo noo sheegays maa jiro?
Maya.
Aada mahadsan tahay. Waxaan rajeynayaa inaad hesho dadka kaa maqan, gaar ahaan aabbahaaga. Waadna ku mahadsantahay sidaa noo soo booqatay. Intaa ayaan jeclahay muuqaalka inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay hanoo rumeeyo rajadayni ahayd inaynu ka mida dhalino oo aynu gaarno qalbiyo faraxsan, qoys midaysan.